Laba garay oo meel baa wax ka dhacay. Iminka Somaliland Dhulbahantay la dagata waa hal meel, laakiin hadday Somaliland reeraha degan oo dhan labada reer isqabsadaba dhex gelaysa ka horey la safanayso, dee waa qalad wixii. New booliskani dhex maaha dadkan xukunka sare isku ururiyeyna, dad loojigo wax bartay maaha, xitaa Mustafa Xajarni wax bartay maaha. Ummadda dhan ee halkaa degan iminka Gaashaamo 200 oo tuulo ayaa hoos yimaada.
Taa laguma qabsane, bal doodaada ka hadal leeyahay.
Inaad murgal inaad ikaadi 200 oo
Caytamina.
Hadda way soo ururinaa, soo ururin.
tuulo ikaadi 200 oo tuulo ayaa hoos yimaada. Haddaba 200 oo tuulo magaalada yare Marsin la yidhaahda ka xilal badan oo ka dhaqaalo badan.
Sax.
Marka waxani wax cidiba u dul qaadan karto ama lagu sii eegan karo maba ahaba. Annagu arrintaasi waa naga go'an tahay, inkastoona New Bolis noo joogin oo annaga aanu New Bolis halka meesha
Ha.
Bal Mawluudow, si cadaalada u kala qaybi.
iyada joogin oo aanu nagu talinin, laakiin waa lasoo xawilaa, xawilaadiina waa u fadhinaa.
Ah, imaadaan. Way.
War soo koobo, ii dhib Mawlidow.
Marka nimankani waa intaasaan kaga baxayna, waan salaamaya.
Mawluudow, si cadaalada u kala qaybi
Arrinkani waa dhammaaday,
Ninkaas
walaal.
ma aqbalayno.
ciidan siinaysa way sida. Dooda ha lagu ekaado, sax way.
Ii dhib inaader.
Maya, ninka Siciid lama siinaya.
Waa laga horreeyaa.
Reer Siciid waad ku celisay guddoomiye, dee anaa kasoo in badan.
War Hawd sare maan siinba, sorry Siciid, inaad waa fahmi.
Haa.
Waa laga
Feer ka dhig dee
Maya,
waa laga
annagaa cawda
ninka ma waan siin wallahi, ma
horeeya.
lacay.
Walaal, walaal, waa laga
hawd sare mamu hadal hawd sare
Haa, maba qaadan ba saaxiibe, saa usoo galay inaad
horeeyaa.
inaad wuu soo koobaya
wallaahi ma qaadan.
Walaal, waa.
ii kaadi, ii kaadi. Sida hadalka waa in dadka oo dhan la gaadhsiiyo moogtay, keli dad gaar inay hadlaana sida hawd sare.
Haa, war waa ku salaamayaa Liiban, Mawlid baan leeyahay, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaynaa adig iyo dhammaan.
Xaggeena joogtaa hawd saro inaad soo dhaweynaya?
Wanaa hawd sare waa egas gaashamadii hore weeyaan, wuxuu joogaa halkan ayuu iska joogaa.
Ah, aad waa gartay sida.
In badan baan isku xidhnayna, waynu yaro kala xidhiidh furanno, waa isweynee.
Ah, wuu soo dhaweynaya, sax.
Haa, arrimahan iyo in yaroo baan anugu ka odhanayaa kooban kolley. Calan baan arkay halkaa dambe kuu saaran oo dee iminka yara baan calankaa.
Waa hawd arsefe riija, waa calankeenii dee.
Haa, war may inaad hortay waa si wanaagsan. Waliyo shaqaaqada yara halkaa ka dhacday iminka dacawala iyo deegaankaana horta in yar baan ka odhanayaa, inta deegaanka ballaadhanna in baan ka odhanayaa.
Sax. Waa gartay.
Arrinta dacawalaniyo horta nimankaa dowlad deegaanka, nimanka Liyu Booliska la yidhaahdaa, meel markuu dagaal ka dhaco ama laba qabiil isku dilaan, horta cidnaba kagama waxba maaragtay kagama qarsoono oo cid walba way og tahay.
Waa gartay.
Cagta ayay mariyaan qolada Ogaadeen mooyaane, qolada kale cagta mariyaan, waana wax xaqiiqo ah oo maalinta qiyaame qof kasta la weydiinayo.
Hal markaa dowladdiisa u matali karaan, hal dhinac bay iyagu la safanayaan.
Cagta ayay mariyaan. Iyo dowladdii waxay u matelayaan, Liibano, haddaan kuu sheego, adiga dowladdii niyow cidda kugu matelaysa ama degmo ahaan ha noqoto ama qabiil ahaanba ha noqotee, ma hadlayso, ma hadlayso oo codna waxba ma soo jiidanayaan, waxna ma gudbinayaane, way iska aamusan yihiin, ma garat?
Ah, ama wasiiradii ama xildhibaanadii. Sax. Waa gartay. Haye.
Marka iyagu inaad dowladdii Itoobiyaanka way kaaga dheeraynayaane maarata xagga sare federaalka ahi shaambad baanay kugu dhufanayaan un ah.
Sax. Waa nabadiid ninkan.
Haa, shaambadun bay kugu dhufanayaan ah waa qolada Arsenal baa soo gashay meesha oo waa furin oo waxa nalaga soo galay xagga bariga nalaga soo galay bay odhanayaan, ama xagga Somalilandta nalaga soo galay. Dabeetana nimanka Itoobiyaankuna hal dhig bay wax ka maqlaanoo markaas bay qabadsiinayaan ciddii ay arkaanba.
Waa gartay.
Teeda kale dagaalka markay bilaabmo nimanka Liyugu dabaday maraano, maba soo galaanba dagaalka. Waxa Soomaalida dadka deegaanka waxa laaya ama islaayaan waa nimankan militariga ha noqoto ama finaaska ha noqoto ama arba fatanaa ha noqoto, nimankaa ciidankaa Itoobiyaanka weeye.
Haye. Waa gartay.
Taasna waxaa lagaga gudbayaa iyadoo nin dadka deegaanka u dhashay iyagu mid noqda, iyagoo iyagu wax raadsada, iyagoo iyagu maaragtay dee wasiiradooda ama heer deegaan ha noqdo ama heer federaal ha noqdee ay og yihiin xaqiiqada oo ay gudbinayaan informationka meesha saxda ay ka jirto.
Codkoodana kor u qaada dee, cod nool ku hadla, sax. Adeer.
Haa, ayay gudbinayaan.
Waa gartay.
Iyo horta taasi waa mid inaadeer
Sax. Adeer.
oo waata dagaalkan inta anugu aan ka ogahay sida xaqiiqada. Anigu meesha inaadeer in badan baan joogay.
Adeer.
Nimankaasu markay dirayska xidhan yihiin waxay ahaayeen nimankii wallahi inaan hal beena ku diraynay tagaashaama soo maraan, waxay qaadayeen heestii odhan jirtay kuwii aabbahay dilay dab ku shiday awowgay.
Ha.
Wallaahi heestaasaa baabuurta ka bixi jirtaa kuriyo bilaahi tala Liyu Booliska.
Heestaas ma waxay ka turjumaysaa? Bal dadka u fasli maxay?
Kuwii aabbahay dilay dab ku shiday awowgay, dunyadiina iga dhacay, anigana iduudsiyey. Ma macnay u baahantayba? Sharaxaad uma baahna.
Hees ma ilaa cuqdadu hees bay joogtaa.
Inaa bal mud yara gala ha dhameeya, ninkan waa nin deegaanka oo aad u
Wareew inaa heestu ilaa waxay caddaynaysaa markaaga hadalka naga soo dhex gelin. Qof markuu nin ciidana oo dhex ahaa uu heestaa kuu daarayo maxay ka dhigan tahay?
waa gartay.
Waa inuu isagu wax tabanayo, waa inuu dhulkan og yahay. Wuxuu intuu magaalada yimaado ku odhanaya Hargeysa laga maamulaa, muxuu odhanaya? Uu ogyahay meesha laga maamulo, cashuurteeda meesha gashuu og yahay, halka ay Wax walbana wuu ogay, wuxuu koodhay Hargeysa laga maamulaa. Maxay tahay marka muxuu kaa urinaya inaad qabiil tahay uu ku nisbaynaya?
Aad iyo aad.
Horta taas waa mid iyo marka aan mid kaluma kusoo koobaya anigu taa deegaanku muxuu wax u noqon waaye Hawd Reserve Area. Hawd Reserve Area inaad meel go'dayna maaha oo iyadu maamul ay madax bannaan samaynaysa.
Haye.
Niyo midna waa idiin sheegayaaye, kilal lixaad wax la yidhaha ma jiro. Kilalka lixaad qoomiyad baa haysata meeshu, waa 9 kilal barta.
Waa gartay.
Kilal 10aad raadiya, haddaa kilal raadinaysaan kilalka 10aad raadiya, wuu bannaan yahay. Midhaan aan idinka saxee.
Ma dhib male, waxa ama lixaad ama 10aad, waa nambarku waa iska caadi.
10aad raadsada, waa lambarka. Ma marka xataa wixii marka wax raadinaysaan waa ina wixii og tihiin. Kilalkii lixaad waa Oromadaan u malay inuu ahaa ama Amxaarada. Kilalka 10aad baa bannaan, kilalkaasaynu raadinaa insha Allahu
Lixaad waa bannaan yahay baan filayaa niyo, waa waan eegi doonaa, waan eegi, sax.
Mee waa 9 kilalna deegaanku sida saxdaa
Sax, waa gartay.
Aridi ma cidda iga horeysaa?
Waar meeshu aan soo koobaynaa.
Ha soo ururi waay taladaad bixinayso maadaama dulmiga aragtay.
Niyow talada anugu niyo horta
Sidee dulmiga looga guuleysan karaa macnaha bal
niyow taladan bixinaya waxay tahay horta deegaanka Ilaahay baa dadka ku abuuray. Weligeenna waynu deganayn iyadoo maaragtay xataa xabashidu imanin oo aanay ka shaqaynin baynu deganayn. Iminkana waynu degano, marnaba horta kama guurayno, dee waa deegaankeenno innagaa leh.
Sax.
Yo anigu taladan bixin lahaa in yar horta xoogaa waxa laga yaaba inaynu kala aragti duwanaano dadka qaar. Niyo anigu waxaan qabaa deegaanka aynu wax la qaybsanno, gobol iyo caasimadaynu heli karnaa, caasimadaa lasoo wareejin karaa, xataa deegaankeena noqon karta. Gobollaynu raadinaynaa. Meesha iminka meel dhowdood baan ka imi Liibaanow deegaanka.
Waa gartay, sax.
Oo Jigjiga ilaa Gaashaamo meel dhoweyd baan tegey, bishii waxaan kasoo noqday meel sagaalaad sanadkan.
Gaashaan. Haye.
Deegaanka markaad laamida waa laami baad raacaysaa, Qalbi Dahar, Qabri Bayax meesha la yidhaah.
Wadada cad miyaad ujeedaa, wadada cad?
Haa, Qabri Bayax meesha la yidhaah waa Jigjiga tu Gaashaamo, waa toos weeye, waa bari Bari baad qaadaysaa, maaha xaggan Somaliland iyo Wajaalo soo noqon maysid.
Wadada cad, sax. Ma waan garanaya, sax.
Haa, Qabri Bayax meesha la yidhaah laamida lagaga degaaba gebigeedaba laami male, dhulku waa wado caratuura oo iyadana lagaga baxayo Xarshin.
Sax.
Inta kalena waa wado rafa oo ciida, wadadii waddan ma dhisna, dhul ma dhisna. Deegaanka meesha cashuurun baa laga qaadaa. Nimanka gawaadhida saaran qabaalka sitee markii shaqaaqa dhacdana way yimaadaan oo dadkunbay ku laayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu gobolna sidii loo raadin lahaa gobollo, sidii loo raadin lahaa caasimado, sidii ciidanka liyuuga looga mid noqon lahaa, horeba dee dad way ku jiraane oo dad badan way ku jiraane, sidii looga sii mid noqon lahaana waa in hawsheeda la galaa. Anigu saasaan odhan lahaa niyo.
Aad iyo aad, way si wanaagsan oo talo fiican baad dhiibtay, waa mahadsan tahay Hawd Sare. Waay siidaa marka waxaan ku bilaabay Ducaale Muuse. Muuse sii daamay, Muuse.
Ma aniga miyaad iisis?
Mee waad mar hore waad hadashay, mar hore hadashay kadi. Waay, Muuse sii daa. Waay, sii daa marka Yuusuf.
Ma maqashaa?
Ha, waa Muuse, sii daa, ha.
Ha, war aad baan idiin salaamay horta, Mawlidow, adiga iyo maaragtay asxaabta kaleba dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Anigo arrinta haddii aan galo, waxa weeye reerka maaragtay reer Sheekh ama dir oo dhan ay maaragtay Maamul ka tabanayaan oo leeyihiin maamul baan samaysananaa kale.
Codkaa gogo'aynayo, codka waa gogo'ay, maxaa ku dhacay? Shaashada le.
Oo waxa weeye dee maamulkii miyaar.
Waan ku maqlay, haa, sida maxaa tiri maamulka deegaanka ka jira, haye.
Haa, marka niyow
Mee maamul deegaanka waa ka jira, laakiin
arrintan dee aad ku eedaynaysaan aad leedihiin ma hoos joogane, waa inaan mid samaysanaa noo. Haa, laakiin dee waxaad leedihiin ma hoos joogane, waa inaan mid noo gooni ah helnaa, saasaad ku doodaysaan soo ma?
Doodooda, haa, saas weynaa.
Marka niyow arrintaas maaragtay arrin sahlan ma aha, wax maaragtay suuragelayana ma aha. Waxaa marka idiin sheegaya arrinta keenaysa inaad maaragtay aad u aragtaan inaan maaragtay maamulkan aydan hoos joogi karin, aad maaragtay qabiil kale u tiirisaan. Waxaa weeye reerkan reer Sheekh Isxaaq wuxuu xuduud la leeyahay reer Sheekh Isxaaqi kale oo ballaarnaa oo Somaliland deganaa. Maadaama halkaa xuduudda iskaga xiran yihiin oo reerka maaragtay tolkiisii kale dhinacaa degan yihiin iyo maaragtay Somaliland, dadkii deegaankan deganaa ee dowlad deegaanka oo maamulkan ka tirsanaa waxay badanka ku xiran yihiin Hargeysa iyo dhinacaas. Waxay marka dadkii aamineen oo niyad ahaan ay isaga dhaadhiciyeen in tolweynahoodii iyo dadkoodii uu dhinacaa jiro.
Uu halkaa yahay.
Laakiin halkaas waa Somaliland, waa gaar iyagu dee.
Waxa
Halkaas ma ku biiri maayaan iyagu, ma garan. Waa waddan kale Somaliland, sax.
Dayena Waan ogahay, maya, waan kuu soo wadaa. Arrinta keentay baan rabaa inaan kuu sheego inay dareemaan inaysan deegaankan maaragtay lahaanshihiisa ay wax ka tabtaan oo yidhaahdaan maamul baanu doonaynaa, moogtahay.
Sax.
Marka waxaa weeye dadkii deegaanka deganaa oo reer Shaqsaqa deegaanka ka deganaa waxay aaminsan yihiin iyaga tolweynahoodii xooggiisii inuu dhinaca Hargeysa iyo Somaliland uu jiro, meeshanna ay dad kale leeyihiin.
Sax.
Awooddii Isaaq iyo maaragtay tolkii kale Somaliland iyo halkaasaa maaragtay Isaaq xuduntiisii waa halkaas. Dadka niyaddooda iyo xitaa caadi ahaanba maaragtay halkaasay maaragtay xiriir la leeyihiin. Arrintaasaa keentay. Marka haddii dadkan deegaanka degan ay iska ilaawi lahaayeen waxa weeye dhinaca Somaliland oo ay aamini lahaayeen inay deegaankan waddankoodii uu halakan yahay, oo haddii ay maaragtay xil doonayaan, haddii ay wax barasho doonayaan, ay maaragtay degmooyin iyo wax kastoo maaragtay saami ku saabsan ay kala xisaabtami lahaayeen deegaankooda oo lahaanshaha waddankooda ay halkan maaragtay u niyeysan lahaayeen, ma aysan jirteen maaragtay arrintani.
Waa gartay.
Iyo inay lahaanshaha waddankan ay dareemi lahaayeen.
Sax.
Marka arrintaasaa niyow keenaysa tan maaragtay ah in waxa weeye kilil kale laga sameeyo, waxa weeye isla qowmiyaddii Soomaalida la kala jarana ma suuroobayso. Marka sida ninkan hadda uu ku taliyey ninkan Hawd.
Muuse halkaa Muuse halkaa aan kaa galo wax yar sug. Okay, horta waxaa tiri niyow nimankani Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo ayay ku xidhan yihiin baa tiri, oo waa run dee dadkan deegaanka xuduudda ku jira dee xuduud beenaadkii Somaliland bay la leeyihiin oo dadkoodii labadii ehel waa isku mid, ma garatay? Taas way jirtaa, laakiin haddana haddii qofku goormuu dareemaa marka inuu dadkiisaas u wacdo ama uu yeedho ama uu gargaar ka dalbo? Waa marka dhibaatadu jirto weyn. Meesha haddaanay dhibaata ka jirin oo dadkan aan la cadaadinayno, shaar dowladeed loo dowladaynayno, dee si caadi dadku ay u wada noolaan lahaayeen, arrintani meesha way ka bixi lahaydba. Oo labada deegaan waxa weeye waxay kala noqonayaan laba deegaan oo disconnected oo migrants ay aan aad iskugu xidhnayn. Laakiin isku xidhnaanshihi waxaa keenaya qofkii markaa halkan lagu dhibaateeyo, dee gurmed wuxuu ka raadsanayaa tolkii. Innaguna qabiil bayna marka runta laga hadlo, waayo dee dadkaagii oo la laynayo ikaadi aan ku dhamayo, dadkaagii oo la laynayo dee ma daawan kartid.
Maya, dhibaatada
Haddaad mar daawatay ood mar u dul qaadatay, mar labaad dee waxa weeye waad soo gelaysaa. Waxa weeye ilaan deegaankii dadkan degan aabbaha waalidkaa baa ku jira, awiyaashaa baa ku jira deegaankii. Marka waxay noqonaysaa inaad dee shaarkii intaad soo bedeliso aad dagaalkii soo gasho. Dulqaad dee cidna u dulqaadanaysaana ma jirto marka runta laga hadlayo dadkaagii halkan lagu laynayo.
Inaadan sax weeye anigu laakiin
Marka arrintaasaa keenaysa macnaha cabashadu waxaan dadku inay sidaa noqdaan oo fikiraan oo habeenkii ay wada noqdaan dad Somaliland darisa. Waxaa keenaya systemka meesha ka jira oo cadaalad darro iyo shaadhu dowladeyn iyo cadaadis saaraya, ma fahamti? Hadhow waxay noqonaysaa inay dadkii toos hubkii usoo qaataan ay dee xuduuddii Somaliland ilaa xuduuddu way isku dhowdahay, iyaguna intay soo tallaabaan dad kale oo beeshaasa laayaan bay noqonaysaa. Marka amnigii adigu haddaad khalkhal gelinayso, adigu aad problem ku tahay, dee mas'uuliyadda ayaa markaa dayacay, waa dowladdii dee meesha ka jirtay ee la rabay inay cadaalad samayso sida.
Ha, warma inaadeer taas taa waa goonni iyadu. Markii xaalad ay jirto iyo dagaaliyo waxa ay jiraan iyadu waa maarata waa arrin goonni ah. Maya, isba sida caadiyanba dadka waxa weeye deegaanka degan oo maaragtay Isaaqa ah, waana run dee oo waxa weeye Isaaqii wuxuu leeyahay Somaliland Isaaq baa iskale oo cid maaragtay kaga sarraysa ma jirto. Marka ninkan Isaaq ah oo deegaanka degana wuxuu leeyahay maaragtay dowladdii Isaaq waa dowladdan maaragtay dhinacan iga xigta. Aaminaadda noocaasa baa keentay inuu maaragtay
Inkastoo dhulkan anigu waan aaminsanayba inuu dhul Soomaaliyeed yahayba dee, ma garat? Soo ma garan? Oo dee anigu waxaan aaminsanayba waxaan maca Itoobiya lagu sheegaya wax jira.